Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 1da bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 1da bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka naga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Ruushka oo sigay inay khaarijiyaan madaxweynaha Ukraine xilli ay kasii daraysa xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaase gaaray madaxweyne Volodymyr Zelenski? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Xuutiyiinta oo dharbaaxo kale ku dhuftay Maraykanka kadib markii ay soo rideen diyaaraddii labaad ee diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka muddo 72 saacad gudahooda. Donald Trump oo mar kale u hanjabay ururka Xamaas. Habeenkii koowaad ee sanadka cusub, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa gantaalla ku garaacay gudaha Israa'iil. Dhanka Khasana, maalintii koowaad ee sanadka 2025, Israa'iil oo sii wada duqaynta Gaza ayaa dishay ku dhowaad 20 qof. Wadahadalladii lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka la iskuna dhaafsado maxaabiista ayaa cakiran. Israa'iil oo qaaday tillaabo kale oo ay kaga hortegayso go'aanka soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. In ka badan 20 muhaajiriin ah oo Afrikaan ah ayaa la sheegayaa in lagu la'yahay xeebaha Talyaaniga kadib markii la qallibantay dooni ay ku tahriibayeen. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka ay tahay maalintii 453aad, maalintii koowaad ee sanadka cusub. Dadka reer Gaza sanadkii labaad ayaa waxa u dhalanaya iyagoo ku jira xaalad dagaal, argagax, cudurro, qabow iyo weliba gaajo. Waxaana la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo toddoba carruur ah in ay u geeriyoodeen qabowga daran ee ka jira Suuryada Gaza. Haddaba xalay isla markii uu dhashay sanadka cusub, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa gantaallo ku garaacay koonfurta Israa'iil. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay tahay duqayntii habeenkii lixaad xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka soo qaadayaan Marinka Gaza, oo 14 bilood kadib Israa'iil ay ka wado dagaal naf iyo maalba uga baxay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey gantaaladan. Haddaba aynu eegno warbixin laga qoray saacadihii lasoo dhaafay arrintan. Xogaga Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa sheegay in ay gantaal ku tuureen deegaanka Netivot ee ku dhow Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen tan inay jawaab u tahay duqaynta iyo xasuuqa, sida ay sheegeen, Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ay ka war heleen laba gantaal oo laga soo riday bartamaha Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in ay ku guulaysteen mid ka mid a gantaalada inay qabtaan, halka mid kalena uu ku dhacay dhul bannaan, sida wararku ay sheegayaan. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in 17 qof ay ku geeriyoodeen duqayn Israa'iil ka geysatay xerada refugee, xerada lagu magacaabo Bridge ee ku taal bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegaya aagga Jabaaliya inay duqayn Israa'iil ka geysatay, halkaana lagu soo warramayo in dhowr qof ay ku dhinteen. Hagaag.
Haddaba, iyadoo dagaalka uu socdo, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu qoray in ay hakad galeen oo ay cakiran yihiin wadahadaladii lagu doonayay in maxaabiista la isku dhaafsado. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan ay u xaqiijiyeen dhexdhexaadiyaasha Carabta oo sheegaya in wadahadalladu imika ay cakiran yihiin. Wargeysku waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiintan uu la hadlay in Israa'iil ay ku adkaysatay in ay hesho liiska maxaabiista nool ee Xamaas ay sii deynayso, laakiin Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa inay dalbanayso in marka hore xabadda la joojiyo, markaas kadibna ay soo gudbin karto liiska. Isla arrimahan, madaxweynaha waddanka Maraykanka ee la doortay Donald Trump ayaa mar kale hanjabaad kulul waxa uu jeediyey ururka Xamaas. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in hadalkan uu ka jeediyey munaasabad loogu dabaaldegayay sanadka cusub oo ka dhacday hoygiisa Mar-a-Lago ee Florida. Waxaana telefishinka CNN mar la weydiiyey Donald Trump uu u sheegay in wax xiriir ah xilligan uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu arrimaha ku saabsan xabajoojin suurtagal ah iyo in heshiis maxaabiis dhaafsiya la gaaro. Waxa uu sheegay Trump isagoo la hadlayay telefishinka CNN, "Waynu arki doonaa," buu yidhi, "wixii dhaca." Hadalkiisa ayaa waxa uu ku sii daray, "Waxaan kuu sheegayaa oo keliya way fiican tahay in maxaabiista la soo daayo dhowaan." Hadalladan ayaa waxaa loo qaatay inay yihiin kuwa markaasi hanjabaad ah oo uu u jeedinayo ururka Xamaas. Bishii hore ayaa Donald Trump baraha bulshada waxuu ku qoray fariin uu ku sheegayo haddii aan la soo dayn ka hor 20-ka bishan January ee xafiiska uu la wareegayo in Bariga Dhexe uu geli doono, waa si hadalka u dhigaya, naar. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay mas-uul ka noqon doonaan waxa uu ku tilmaamay kuwa xadgudubka ka dhanka bini'aadanimada geysanaya, khasaaraha weyn kuwa la kulmi doona. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka gudaha Israa'iil aynu eegno. Iyadoo bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday maxkamadda dibiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay amarka soo qabashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, ayaa raadiyaha militariga Israa'iil war saakii uu tabiyey waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay qaadayso tillaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortegayo xarigga Netanyahu iyo Gallant. Raadiyaha ayaa waxa uu sheegay in la dhisay guddi kooban oo heer wasiira, kuwaasi oo la sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii looga hortegi lahaa hirgelinta go'aanka maxkamadda dibiyada dagaalka ee ICC. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay doonayso inay ku qasabto maxkamadda ICC in ay beddesho mowqifkeeda. Sidoo kale waxaa ka mid ah baa laleeyahay tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso in waddamadu ay ka baxaan maxkamadda ICC iyo weliba heshiiskii lagu dhisay ee mucaahadada Roma. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in Israa'iil welwel weyn ay ka qabto go'aanka maxkamadda ICC inuu noqon karo mid markaasi saameyn ku yeesha howlaha dhanka militariga ah ee ay wado. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh Xuutiyiinta oo mar kale Maraykanka dharbaaxa ku dhuftay kadib markii ay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Laakiin markan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan muhaajiriinta la sheegayo in lagu la'yahay xeebaha waddankaasi Talyaaniga. Mas-uuliyiinta waddanka Talyaaniga ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ku dhowaad 20 qof oo muhaajiriin la'yahay, kuwaasi oo lagu weynsan yahay jasiiradda Lampedusa, halkaasi oo ay kula qallibatay dooni ay saarnaayeen. Mas-uuliyiinta ayaa bayaankooda waxay ku sheegeen in markab kuwa gurmadka ama gargaarka fidiya halkaasi uu ka wado howlo lagu baadigoobayo dadkaasi lagu la'yahay xeebaha. Waxaana la sheegayaa in meel ku dhow jasiiradda Lampedusa ee badda Mediterraneanka doonidaasi ay ku qallibantay. Madaxda Talyaaniga waxay sheegeen in lasoo badbaadiyey toddoba qof oo ka soo jeeda waddamada Masar, Suuriya iyo Suudaan, waxaana ka mid ah ilmo 8 jir ah, kuwaasi oo saarnaa dooni ka timid Libiya ku socotay in ay u gudbiso muhaajiriinta Yurub. Waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in dad badan ay ku dhinteen doonida kadib markii ay degtay, iyadoo ay yar tahay baa la yidhi fursadaha lagu heli karo dad lasoo badbaadiyo. Shilkan oo saacada ka hor dhacay ayaa waxaa la xaqiijinayaa in la wado baaritaano ku aadan sida lagu heli lahaa dadka nool, raqiya dadka nool ama kuwa geeriyooday. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada qaranka ee waddanka Tunisia ayaa waxay sheegeen in laba qof ay geeriyoodeen kadib markii dooni ay ku degtay xeebaha waddanka Tunisia. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale lasoo badbaadiyey 17 qof. Dadka dhintay waxaa ka mid ah ilmo 5 jir ah. Ciidanka ilaalada qaranka ayaa sheegaya inay wadaan baaritaano, waxaana ay sheegeen In afar qof oo ka mid ah kuwa wax tahriibiya gacanta lagu soo dhigay. Sanadkii 2024, madasha xuquuqda dhaqaalaha iyo bulshada ee Tunisia ayaa diiwaan gelisay dhimashada 600 ilaa 700, 600 ilaa 700 oo qof oo lagu weysan yahay xeebaha waddanka Tunisia. Waxaana la diiwaan geliyey sanadkii kasii horreeyey 2023 1300 oo qof oo tahriibyaal ahaa oo ku geeriyooday xeebaha waddanka Tunisia. Dadkaasi badankooda waxay doonayeen inay Yurub usoo tahriibaan. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Ruushka oo sigay inay khaarajiyaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, iyo weliba sheekada ku saabsan Xuutiyiinta oo mar kale dharbaaxa la helay Maraykanka. Laakiin wararkaasi intaynu u gudbin, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toosidii kaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan waxaynu eegaynaa dhanka Xuutiyiinta oo war ay goor dhaweyta soo saareen ay ku sheegeen inay dhulka soo dhigeen diyaaraddii labaad oo Maraykanku leeyahay muddo 72 saacadooda. Haddaba warbixin laga sii daayey warbaahinta Xuutiyiinta afkooda ku hadasha ayaa Jenaraal Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta waxa uu xaqiijiyey in ay soo rideen diyaaradda droonka ah ee lagu magacaabo MQ-9, waxaana ay sheegeen inay ku soo rideen hawada magaalada Maarib ee waddankaasi Yeman. Tani waa diyaaraddii 14aad tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Aqsa ee xogaga iska cabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen Israa'iil. Waxaana la sheegaya inay tahay diyaaraddii labaad ee muddo 72 saac gudahooda Xuutiyiintu ay dhulka soo dhigaan. Jenaraal Yaxya ayaa waxa uu farta ku fiiqay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in howlgalladaasi ay socon doonaan ilaa iyo inta, sida uu sheegay, la joojinayo gumaadka iyo weerarada iyo gardarrada lagu hayo dadka reer Gaza. Waa hagaag. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu shalay ay sheegeen inay weerareen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ah maraakiibta diyaaradaha xambaara. Waxaana la sheegayaa sidoo kale taas inay ka dambeysay duqayn shalay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba maraakiibta waxa duqaysa ay duqeeyeen magaalada Sanaca ee caasimadda waddanka Yaman. Waxaana laga cabsi qabaa xiisadan inay kasii darto. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan Ruushka oo sigay inay khaarijiyaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, iyadoo dagaalka ka aloosan gobolka bariga waddankaasi Ukraine ku yaal uu si xoog leh u socdo, isla markaasna sidoo kale Ruushka gobolkiisa Kursk dagaallo weli ay ka socdaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay duqayn culus Ruushka inuu ka geystay magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Haddaba warbixinada ugu dambeeyo wakaaladaha wararka arrintan ay ka qorayaan haddii aynu qooraansanno, waxaa lagu soo warramayaa maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub dagaallo ayaa si weyn uga socda jiidaha hore ee dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine, iyadoo aysan jirin wax rajo ah oo muujinaya in colaaddu ay sii qaboobayso. Wararkii ugu dambeeyey ee goobaha dagaalka, ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan duqeymo culus. Magaalada Kiev ayaa ka mid a meelaha sida xun loo duqeeyey oo laga maqlay qaraxyada.
Waxaa la sheegay in diyaarad nooca daroonka ay ku qarxday dhismo ku yaal bartamaha magaalada Kiev, kuna dhow xafiiska madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Mas-uuliyiinta Ukraine arrinkan kama aysan hadlin, laakiin ilawareedyo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddu ay ku qarxday meel ku dhow xafiiska madaxweynaha waddanka Ukraine. Lama sheegin wax khasaaraha oo ilaa hadda soo gaaray xafiiskiisa, laakiin waxaa laleeyahay sas iyo argagax ayaa ka dhacay goobtaasi. Goor sii horreysay, mas-uuliyiinta Ruushka ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ciidamada Ukraine gantaal ay ku weerareen magaalada Belovo ee gobolka Kursk daqiiqadihii ugu horreeyay ee sanadka cusub. Waxaana la sheegayaa inaanay jirin khasaare dhimasho dhaawac ah, laakiin waxaa la sheegay in burbur soo gaaray dhismayaal ku yaal aaggaasi. Alexander Khinshtein oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee gobolkaasi ayaa fariin uu ku qoray barta Telegramka wuxuu ku yidhi: daqiiqadihii ugu horreeyey ee 2025 ciidamada Ukraine waxay gantaal ku soo weerareen magaalada Belovo ee gobolka Kursk. Waxaana warkan uu sheegay wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka. Alexander waxa uu xusay in weerarkan uusan keenin khasaare dhimasho sida ay filaysay Ukraine, laakiin wuxuu yidhi waxaa muuqda burbur la diiwaan geliyey. Waxa uu sheegay sidoo kale in weerarka uu ka dhacay goob gaaska laga soo saaro, iyadoo wararkuna sidoo kale ay sheegayaan in tani ay ku soo aadayso iyadoo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky uu ku andacoonayo in sanadka 2025-ta uu noqon karo sanad ay dhinacna dagaalka ka wadaan, dhinacna isku dayaan in wada xaajood laga gaaro sida dagaalka lagu soo afjari lahaa. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Goordhow barnaamijkii wararka maanta ayaa soo geli doona haddii Alla idmo, oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadyo kala duwan iyo weliba xubintii falaqaynta. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.